Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furtay kulan wadatashi ah oo ku saabsanaa higsiga fog ee federaaleynta Soomaaliya. Kulankan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday dowlad goboleedyada dalka, aqoon-yahano iyo xubno kale oo ka tirsan bulshada rayidka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka furmay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aqoon-yahanadii kulanka ka qayb galayay oo loo qabtay dood ku saabsanayd hanaanka federaalka ee la rabo in laga hirgeliyo dalka ayaa waxay isbarbardhig ku sameeyeen federaalka ay qaateen wadamada dariska ah iyo kuwa kale ee caalamka, waxaana su'aalo ay weydiiyeen mas'uuliyiintii madasha ku sugneed.
Waxaan ka wada hadlayno waa hal arrin, waa masiir inagoo dhan naga wada dhexeeya, waa hal shay. Shaygaasaa la yidhi dee wada qaybsada een iska soo saara waddan la yidhaahdo Soomaaliya ee nidaam ama wax ay ku qaybsata le oo fiican ee wada noolaanaya. Ilan waxaan u baahannahay two issues oo kala duwan inaan u sameyno reconciliation isugu keeno. Waxaan rabnaa inaan tixgelin diversityga annaga aan leenahay dhexdeennii, kala duwanaanshaha aan leenahay. Kala duwanaanshaha si kale yaa Soomaaliya dad inta badan waxay dhahaan waa homogeneous, waa dad isku isira, isku luuqad iyo kaniya. Taas micnaha waxay tacriifinaya inaan la kala duwaneyn. Waa la kala duwan yahay Soomaaliya, wax ka jira mal. Luqad waa lagu kala duwan yahay, lahjooyinka waa lagu kala duwan yahay, dhaqamada waa lagu kala duwan yahay, deegaanada waa lagu kala duwan yahay, ade waxyaalo badan lagu kala duwan yahay aan la deny garayn karin. Waxyaalahaasna waxay u baahan yihiin in la accommodate garay. Diversity waa ko iyo autonomy. Hadda waxaa qof kasta wuxuu rabaa inuu yeesho awood ilaa iyo xad marka inuu yeesho diversity, autonomy oo dhinac ah. Laakiin taa haddii qof kasta uu u arko mid ka madax bannaan qarannimada iyo unityga, separate states aan noqonayna, waddan kala madax bannaan aan noqonayna.
Markii hore Soomaaliya ma waxay u duntay inay ahayd dowlad dhexe ama waxa luqada qalaad lagu dhaho unitary may u duntay? Oo markaa maadaama unitarygu uu sabab u ahaa dumitaanka dowladnimada, waa inaan ka cararno unitary oon u cararno federalism. Ilaan meeshii lagugu cuno waa laga cararaya, ma ogta? Waxana cunay oo na kala eriyey ma inuu nidaamkeena dowladnimadu ahay nidaam dowlad dhexe ah oo dalka hal meel laga maamulo miyaa u sabab ahayd? Macnaha nambarka labaad, federaalka ma waxaan u qaadanay oo keli ah in dadka loo dhoweeyo maamulka dowladnimada?
Guddiga xuduudaha iyo federaalka marka la leeyahay, xuduuddu waxay ku timi federaalka qaadashadiisa. Wucuucda iyo shaqada waxaan oo dhan ku xiran yihiin waa federaalka la qaatay. Ujeedka guddiga loo dhisayna ma ahayn xuduudda. Waxa wax dhaliyey 2004-tii marka Embagaati lagu soo heshiinaya, haddaa eegtaan waxaa ka muuqatay waagaa qornaa in guddi la sameeyo ilaa waaga, laakiin 6 sano mise 8 sano waxay ku qaadatay in dastuurkii la dhiso, guddi dastuur ah iyo guddiga arrimaha federaal ka shaqeynaya in la sameeyo, labadaasaa qornaa. Marka heerkaasay soo gaadhay. Marka waxaan ka wada ujeedka waxa Soomaaliya meesha dowladnimadeeda iyo problemkeedu waxa weeye nidaamka aan qaadanay, aqoon yarida iyo fahan la'aanta innagoo ka haysana aynu galnay.
Weli ma arkin madaxda dalka soo marayso wax la leeyahay waxaa lama taabtaan waaye, dalka ummaddaa iskale wareejinayo dukumentiyo la leeyahay sharcigan ama maxay tole dastuurkan oo kaleeto ama federalismkan oo kaleeto la leeyahay lama taabtaan waaye. Qof kasta oo muwaadin ama mas'uuliyiin ee dalka soo marayo wax la wareejinayo la leeyahay almost dadka dhanaa iskale la ilaalinayo, wax weyn weli ma arkin aniga 7 sano markaan jira iyo ilaa iyo haddeer. Xaqiiqatan caqabadaha kaleeto aad ku badan oo dadka saameeya waxay ka mid tahay 4.5. Waxaan ognahay Soomaaliya in dadkii dhan la leeyahay xataa mas'uuliyiinta ama xildhibaanada inay ka imaanayaan 4.5. Marka anigu waxaan leeyahay fikir ahaan markaan ka hadlo, ilaa laga helo qof iyo cod dalkan oo qof kastoo muwaadin ah codkiisa si xorriyad uu ku dhiibanayo, inaan la heli doonin federalism dhammaystiran aniga fikirkeyga.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka socon doona muddo 2 maalin ah, waxaana diiradda lagu saari doonaa arrimaha la xiriira horumarinta federaalka. Xasan Kaahiye, Som News, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet.
Xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.